Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan inta badan maqalnaa ereyga pragmatism ama pragmatia loo yaqaano. Waa erey Yunani ah ama Greek ah kasoo jeedo. Markii ugu horreysay waxaa la isticmaalay ereygaas 1870gii, 1870kii, laakiin waxaa lagu sameeyey tatwiir ama horumar lagu sameeyey oo aad aad loo cilmiyeeyey sanadkii qarnigii 19aad. Qarnigii 19aad baa ayaa aad aad loo cilmiyeeyey oo falsafadda lagu soo daray siyaasiga ah, adeegsigiisana la isticmaalay. William James iyo falaasafadii Amerikaanka Kissinger, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka, madaxweynena noqday hadda ka hor. Marka lasoo koobo ereygaas, waxaa lagu micneeyaa inuu yahay falsafad tarkiiska saarta, xoogga saarta, falsafa turakis cala alcamali waltatbiiq. Yani waa hanaan ama qaab markii lasoo koobo ujeedadiisu ay tahay in la shaqeeyo oo shaqo la qabto, camal, kadibna la tatbiiqiyo wixii la qabtay mahma kaanat duruuf. Waxaa ka mid ah macnayaasheeda, waxaa ka mid ah pragmatiyada dhinac inuu faa'iideysto, istifaadat taraf calaa xisaabi taraf aakhar. Oo hadda markaad fiiriso reer galbeedka si ay u isticmaalaan ama weliba Mareykanka oo kale, waa siyaasad inta badan ku salaysan awood. Taalama aad wixii samayn karto ood awood leedahay ood fulin karto hawshii inaad fuliso. Mabaadi'deeda asaasigana waxaa ka mid ah pragmatiyada alghaayatu tubarir alwasiila. Marba haddaad yoolkaada ama hadafka aad gaari karto, ay wasiila ama waddo kasta ood u mari karto inaad u marto, waddo kasta ood mari karto inaad marto. Ereyga marka sidaa loo dhigo, istifaadat taraf calaa xisaab taraf aakhar, ay noqoto inuu taraf faa'iideysto oo tarafka kaleeto laga faa'iideysto, meesha waxaa ka maqan waxa loo yaqaano akhlaaq siyaasiya. Akhlaaqda way ka maqan tahay meesha. Dabcan siyaasadda akhlaaq bay leedahay. Haddii aad isweydiinayso, siyaasaddu akhlaaq bay leedahay. Ay suluuk bashari, bini aadamka tacaamulaadkiisa iyo dhaqankiisa oo dhan, nooc kasta ay ahaadaan, takhdac limacaayiir akhlaaqiya. Waxaa miisaanka la saaraya waa miisaan shaygan waxaan qofka kasoo fulay tacaamulkan inuu akhlaaq yahay iyo inuu akhlaaq xumo yahay. Saa darteed akhlaaq xumada, xayndaabka akhlaaq xumada wax ka maqan ma jiro. Ay tacaamul, ay xaraka oo qofka sameeyo, waxaa ka ratibmaya suluuk, waxaa ka ratibmaya akhlaaq ama waxaa ka ratibmaya akhlaaq ama akhlaaq xumo. Akhlaaq waxaa ka ratibmaya miisaankaasaa la saaraya. Kelimada marka pragmatism ama pragmatia, caqaa'idda iyo mabaadi'da wax ihtimaam ah ma siiso. Caqaa'idda iyo mabaadi'da wax ihtimaama ma siiso. Waa khitad, waa qorshe la dejiyo, qaab kasta oo uu ku fuli karana lagu fuliyo. Waa inaga hadda lahayn alghaayatu tubariru alwasiila yaa ka mid ah aham mabaadi albaragmatiya. Waxyaabaha ay xoogga saarto waxaa ka mid ah manfaca, alwaaqiciyatu walmanfaca. Yani shakhsiyadda pragmatiga ah waa shakhsiya daa'ima, shakhsiya waaqiciya, isla markaana waa shakhsiya oo manfaciya. Yani shayga indhaha uu ku eegaya waa indho manfacad keliya, waa indho maxaa iga soo gelaya iyo maxaan ka faa'iidaya keliya, manfaca faqad. Waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaabaha calaamaadkeeda ee inta badan aadka hadda loo isticmaalo dunida koobaad iyo ay isticmaalaan Iyagun baana dejiyey waxyaabahan, waana waxyaaba ay u dejisteen inay inta badan lagu maamulo dunida lagu maamulo. Waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah غayr mubaali fi nadar alaakhariin. Qofka pragmatiga ah ama siyaasadda pragmatiyada ku salaysan waa siyaasad aan aragta inaysan wax dan ah ka gelin dadka say u arkaan ama shaarica sida loo arko, gaar ahaan haddii mawaaqif ama wax ka mida ay siyaasaadka dowladda oo kaleeto ama siyaasadda arrimaha dibadda nahji ka mid ah ama qaab ka mid ah qaabka ay ku socoto, in wax laga sheegay iyo inuu iclaam hadlo iyo in dadku ay buuqaan iyo laa yuhimuhum, waxyaabahaas oo dhan dantoodaba. Calaamadaha pragmatiyaday ka mid tahay laa yubaaluuna fi nadari alaakhariin liyaxduth maa yaxduth, wax dhacay ha dhaco, annaga sidan aan aragnaa, sidan aan wax ku wadaynaa. Waxaa kaleeto ka mid ah qaabiliyat atakayuf walmuruuna. Haddii pragmatiyadaasi ay albaab xiran ay tagto, baab masduud, oo ay fuli weydo qaabka loogu talagalay u fuli weydo, in lala qabsado waaqica markaas jira, muruunana la sameeyo. Muruunadu waa flexibility, muruuna in la sameeyo. Ilan waxaa la sameynaya waa camaliya siyaasiya. Pragmatiyadu waa waxa weeyaan min mabaadi'i siyaasi ka mid tahay, min mabaadi'i siyaasi oo dowladuhu ay adeegsadaan oo isticmaalaan ay ka mid tahay. Waxyaabaha pragmatiyada ay aadka u xoojiso waxaa ka mid ah in manfacada iyo maslaxaddu ay wax walba ka hormariyaan, manfacada iyo maslaxadda inay ka horumariyaan ay shay aakhar. Afkaarta iyo mabaadi'da iyo akhlaaqda iyo waxaas oo dhan wax ayagu u yaalla ma ahan, ama wax ay danaynayaan oo siyaasaadkooda ka mida ma ahan. Taas marka ay tahay pragmatiyada, annaga islaamka pragmatiyada islaamku uu ogol yahay waa noocee? Pragmatiyada islaamku uu ogol yahay biikhtisaar waa pragmatiyo aysan ku jirin dulmi, oon taraf la dulminaynin ama taraf xaqiisa aan la duudsiinayn. Waa pragmatiyo hadday manfacad meesha jirtana manfacadu ay manfaco isku mida inay tahay, haddii darar uu jiro ama dhib uu jirana in laga baxaba hawshaas oo aan yani muxarab buu noqonaya shaygaas. Ay shay oo qofka muslimka ah darar u keenaya ama dhib u keenaya wuxuu noqonayaa shay muxaram ah oon banaanayn. Waxyaabaha islaamku uu jideeyey waxaa ka mid ah pragmatiyada. Culamada markay ka hadleen alpragmatiya fi lislam, marka laga hadlay in pragmatiyadaasi ay waafaqsan tahay sharciga, waa inaga hadda ka hadlaynay in taraf uuna tarafka kaleeto uusan ka faa'iideysanayn, inay sharciga waafaqsan tahay. Waxaa ka mid ah pragmatiyada islaamka al-iithaar wa tadxiya, in qofka muslimka ah ama islaamka ah masaalixdiisa shakhsiga uu ka hormariyo maslaxadda walaalkii kale oo la iscaawiyo, وهي عكس ما تؤمن به الأمم الأخرى. Ummadaha kale hadda aan kasoo sheekanay, reer galbeedka iyo dowladaha hadda aan kasoo hadalnay, taa cagsigeeday aaminsan yihiin oo ah manfaca shakhsiya. Laakiin islaamka dhinaca kaleeto pragmatiyadu wuxuu kusoo koobay in ay jirto tacaawun, inuu jiro oo dadku ay istacaawunaan, iskaalmaystaan, in taraf uu tarafka kale ka faa'iidaystay iska badaaya, taraf inuu tarafka kaleeto iithaar u sameeyo. Iithaarku waxa weeyaan in adiga maslaxadaada shakhsiga ah iyo waxyaabahaada, ihtimaamkaada ama naftaada goonida adiga aad u baahnayd inaad ka hormariso qofkaada, qofka walaalka ee muslimka aad siiso. Iithaar, hataa aayadda qur-aanka wayu'thiruuna calaa anfusihim, Ilahay markuu ka hadlayay muslimiinta, yu'thiruuna calaa anfusihim, yu'thiruuna iithaar bay sameynayaan, waxay ka hormarinayaan masaalixdooda khaaska ah, naftooda u baahan tahay bay tan muslimka kale walaalkiisu ka hormarinayaan, walow kaana bihim khasaasa, isagaba baahi marka ha u hayso gooni ah. Marka qaabkaasuu islaamka u qeexay pragmatiyada saxda ah ee loo baahan yahay. Ma ku jirto istiqlaal shakhs calaa xisaab taraf, calaa xisaab shakhs aakhar. Pragmatiyada islaamka ma ku jirto in la iska faa'iideysto, in la iska faa'iideysto ma ku jirto. Laakiin caalamka hadda marka aad fiiriso qaabka loo dhaqmo pragmatiyada, waa ta hore aan ka hadalnay. Midda hore aan ka hadalnay waa siyaasaadka la dejiyey, Taalama uusan jirin system islaami ah oo maanta tabaqi kara waxaan hadda aan ka hadlayno ee pragmatiya islaamiya iyo waxyaabahan aan sheegayno oo sidan qaabkan u bedeli kara, ma suurtagal ma ahan inta ay jirto quwa muhaymina adduunka haysata, mustalaxaadka xataa jidaynaya ummadda. Mustalaxaadka loo sameeyo ama terminologieska ama erey bixinta loo sameeyo waa ummad wacyigana laga haysto, sababtoo haddaan erey bixin aniga kuu sameeyo, qaab fikirkaada iyo wacyigaada iyo saad u fikiraysana waxa waaye wuxuu ahaanayaa mustalaxii aniga aan sameeyey. Macnaa dalika dihniyan waa lagu haystaa, maskaxdaa laga haystaa, maskaxdaa laga haystaa. Marka pragmatiyada inta badan aan maqalno waa pragmatiya ay dejiyeen nimanka odayaasha ah. Henry Kissinger oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu ka mid ahaa madaxdii runtii soo maray America, Maraykanka, reer galbeedka raggii ugu caansanaa siyaasadda dejiyey, siyaasadda caalamiyan maanta hadda America ay kula dhaqanto dunida kaleeto ayuu ka mid ahaa. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay aabbaha diblomaasiyadda Maraykanka. Henry Kissinger wuxuu ahaa shakhsiga malafaadka xasaaska ah ama ay malaf oo Amerikaanku ay xalkiisu ay gaari waayaan ama culays ku noqda, shakhsiyadda kala furfurta, kala daadaadis u ah. Xataa isaga oo 100 sano jiro oo xanuunsan yaa maalin aan fogeyn intuusan dhiman ka hor, qabla asaabiic, intii u direen China u direen si markaa malaf ka mida malafaadka Amerikaanka iyo China uu xal uga soo xal usoo raadiyo. Masaacukum khayr.